Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lacag gaadhaysa $2,000 ayaa waxay naga soo gaadhay walaal Kurdiya oo ka mida Kurdida Suuriya. Lacagtaasi waxa ay ku socotaa gabadh ku xidhan xabsiga Gabiley. Waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan gabadh aanu hore bishii hore warkeeda soo gudbinnay oo magaceeda la yidhaahdo Aamina Ibraahin Cali, laguna naanayso Aamina Shiikho. Aamina Shiikho waxay ku xidhan tahay xabsiga Gabiley, waxayna xidhnayd laga soo bilaabo sannadkii 2017-ka ilaa iyo hadda, sannadkii sagaalaad baa u socda. Gabadhaasi waxay u xidhan tahay hal shay: lacag lagu yeeshay ayay ku xidhan tahay oo lagu xukumay lacag gaadhaysa 35,000 oo dollar ayaa walaasheen lagu leeyahay. Weliba waxa u dheer boqolaal. Hawsheeda bishii hore ayaanu gallay, ololihii baanu ilaa iyo hadda ku jirnaa. Waxaana soo gaadhay $2,000, waxayna naga soo gaadhay walaal magaciisa la yidhaahdo Xaydar Moxamed oo ah Kurdi Suuriya oo ku nool dalka Switzerland. Waxaa noo dhexeeyey oo uu lacagtaas soo mariyey walaal Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Ducaale Muuse Xabad. Xabad ayaana soo gaadhsiiyey oo yihi lacagtaa waxa weeye waxaa le ninkaa waxa weeye waxaanu ka bixinayaa maalkiisu ka bixinayaa oo waa sakaatulmaal, waa zakaatulmaal buu yidhi. Marka meeshaad doontaan ku bixiya ee ku habboon. Annana waxaanu gacanta ku haynay galka Aamina Shiikho oo aan u arkaynay inay tahay gabadh dhiban, kurbadaysan oo sannadaha badan ku xidhan xabsiga Gabiley, cidina aanay lacagtii ka bixin ilaa iyo hadda. Marka waxa weeye ololaheedii baanu ku darnay oo waanu ku daraynaa, waanu ku darnay, insha Allahna ururintii baanu ku jirnaa. Marka waxa weeye dadka warku imika soo gaadhay iyo dadkii bishii hore maqlay warka, weli hawshii way socotaa. Khayrkan nagala qayb qaata. Waa haweeney, waa qof dumar oo xidhan, yacni 9 sano, sanadkii sagaalaad ba u socda. Waa xanuun, xabsigu waa xanuun, walaalayaal. Sidaa darteed yani aynu yani waxa weeye ka qayb qaata oo walaasha kurbadaysan aynu ka wada faydno dhibta. 35,000 baa lagu leeyahay. 35-kaa kun waxaa bixin kara 35 qof oo min kun bixiya. Waxa weeye ka qayb qaata. Haddii aanad hore uga qayb qaadan, ka qayb qaado hadda. Marka aanu lacagta soo ururino, ciddii lacagtaa sheeganaysayna waanu la kulannay, waxaan ku nidhi waxaanu idiin keenno naga qaata. Marka kolley wax waa daynayaan insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin adigu qofka ay fariintani soo gaadhay waa fursad, waa fursad. Baaraka Allahu fiik. Waxa weeye fadliga ay leedahay in laga faydo qof muslina dhib ka mida dhibaatooyinka adduun, fadliga ay leedahay nebigaa sheegay in laga faydayo qofkaa wax fayday dhib ka mida dhibaatooyinka aakhiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga faydo dhibaatooyinka adduun iyo kuwa aakhiro. Walaalayaal, nala soo xidhiidha oo nagala soo xidhiidha lambarada kale ah 063 443 19 55 ama 065 443 19 55. Labadaa lambar waxay kale yihiin Somtel. Ka hore waxa weeye Telesom, ka dambena waa Somtel. Ka hore wuxuu leeyahay adeega Zaad, ka dambena wuxuu leeyahay adeega eDahab. Waad ku soo diri kartaan lacagta, xawaalad kastana waad soo marin kartaan. Waxaa soo baxaya magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon. Nala soo xidhiidha, baaraka Allahu fiikum. Waxaan doonaynaa yani insha Allah bishan aynu ku jirno ee Rajab, intaan Shacbaan la gaadhin, aynu gabadhaa ka sii dayno xabsiga, yani Ramadaan u soo gelin insha Allah. Ramadaan wax yar baa hadhay, bil iyo jarjar baa Ramadaan ka hadhay. Walaashaas yaani Ramadaan ugu soo gelin bisha jeelka, ha ugu soo gasho muxuu ahay waxa weeye iyadoo joogta muxuu ahay waxa weeye la qaadanaysa jawi jaarkeedii iyo dadkeedii insha Allah biidni illahi alkariim. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa walaalka Suuriga ah ee Kurdiga ah ee lacagta $2,000 ee soo diray. Waxaynu leenahay Ilaahay ha ka aqbalo, aamiinta u raaciya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo sekada, inuu ka aqbalo. Walaashanna waxay ka mid tahay dadkii ay ku baxaysay sekadu.
Sideed qolo ayay sakadu ku baxdaa. Waxaa ka mid ah sideedda Aamina Shiikha ka mid ah, oo Aamina Shiikha say uga mid tahay? Waxay ka mid tahay dadka qaamoobay, dadka qaamoobay bay soo hoosgelaysaa ee sakada laga bixiyo. Baaraka Allahu fiikum. Iyadaan ugu darana lacagteedu, lacagtu waa $35,000. Ilaahay waa fududayn doonaa, hawsheedaanu ku guda jirnaa, warbixin baanu haynaa. Warbixintoo faahfaahsanna marka ay wax noo soo ururaan ee aanu la joogno dadkii lacagta lahaa ayaanu muxuu ahay insha Allah idin siin doonaa biidni Illahi alkariim. Sidoo kale halkan waxaanu uga ducaynaynaa walaalka magaciisa la yidhaahdo Ducaale Muuse Xabad, ninka Xabad la yidhaahdo oo isku kaayo xidhay ninka walaalka kale Suuriga. Ninkaan waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Sida uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay, qofka dadka khayrka u tilmaama waxa weeye wuxuu leeyahay sidii qofka khayrka sameeyey oo kale. Haddaad qof khayr u tilmaamtid uu qofkaasi khayrkii sameeyey, ajarka waxa weeye ajarka uu sameeyey oo kale ayaad leedahay. Innagana dhammaanteen insha Allah Ilaahay ha inooga qoro khayr. Intaasaan ku joojinaynaa muuqaalkan. Waxaan duubnay maanta oo ay taariikhdu ay tahay 12-ka Rajab 1446 Hijriya, oo ku beegan 12-ka bisha koobaad 2025-ka. Khayr baynu isku ognahay. Waxaynu isku ognahay inaynu Aamina Shiikho ka sii dayno xabsiga, iyada iyo maxaabiis kale oo aanu warkooda aanu idiin hayno oo aanu idiin soo bandhigi doono. Run ahaantii waxaan doonaynaa tiro badan oo maxaabiisa inaynu xabsiyada ka sii dayno. Cidda doonaysa inay furato qof xorriyaddiisii u soo celiso, nala soo xidhiidha. Lambaradaasi WhatsAppyay leeyihiin, soo toosana waad noo soo wici kartaan. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idila hadlaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.